Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Maxamuud Xasan Salebaan Doob ayaa dhaliilo xooggan u jeediyey badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo uu sheegay inuu ku haftay howlihii shaqo ee gobolka Togdheer. Waxaanu guddoomiye Doob soo bandhigay waraaqo uu u gudbiyey badhasaabka gobolka Togdheer iyo xogaha ay xambaarsanaayeenba.
Ninbaa wuxuu yidhi irsiqsamada laga soo diriya si alla mooyaane sancadan wataa iga wallaytan iga saaray. Xamse Yare nidaamka uu shaqaynayaa tan ka saari mayso, waayo dowladnimada gobolkan waa gobol ballaadhan, waa gobol baaxad badan. Maamulkiina dee wakaa u fahmaya inaanu maayarka isaga looga dacwoon karin. Waxaa jira gobolkanuu joogo wuxuu isu xukumaa nidaamka maamul, nidaamka la yidhaahaa xeer lambar 23. Waxa weeye waa nidaamka gobollada iyo degmooyinka lagu maamulo. Nidaamka gobollada iyo degmooyinka waxa weeye in uu dadka qaarna si dadban u xukumo, oo wasaaradaha qaar si dadban buu xukumaa, qaarna si toosaba u xukumaa. Dowladaha hoose, booliiska, maxay tahay si toosaba u xukumaa, waayo wasaarad bay ka wada tirsan yihiin. Isaguna waa wakiilkii madaxweynaha. Inta kale waxbarashada, caafimaadka, kuwaana waxa uu u xukumaa si dadban, laakiin gobolka isagaa ka madaxweynaha. Laakiin waxaan caddaynayaa inaanan dangaarow la tegin, nidaam maamulaanu la tegey iyo dowladnimo. Badhasaaba gobolka waxaan u qoray warqaddaa qoraalkeedii kaa yahay. Warqaddaa waxaan ku socodsiiyey badhasaaba gobolka Togdheer, waxaan ogsiiyey agaasimaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka, waxaan ogsiiyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan ogsiiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Waana wax ka qabasho ayay ka hadlaysaa. Waxay ku saabsan tahay iskuul. Mushkiladda jirtaa, guddoomiyaha gobolku kala garan maayo danta gaarkaa iyo danta guud. Ma iskuul baa dan gaara ah? Jawaabtaa waxaan u daynayaa bulshada. Hadduu iskuul dan gaara noqday, iskuulkaasi waxa weeye xilligaan anigu maayarka ka ahaa degmada Dhoqoshay ayaa dowladda hoose waxaana dhex maray wada hadal ku saabsan in iskuulka wax laga qabto. Maayarka degmada Burco wuxuu yidhi iskuulka waxaan bixinayaa kharash halkaa kagu qoran, warqaddii uu qoray waa taa. Waxaanu iga dalbaday aniga haddaan ahay guddoomiyaha degmada Dhoqoshay markaa ahaa inaan anigu maadaama aan isaga la aaminaynin oo maayarka aan lagu aamini karin dayn, inaan anigu qaado oo aan ganacsade ka qaado. Waana taa ganacsadii aan ka qaaday. Maayarku warqadduu qorayna waa tina, waa go'aan guddi fulineed, ma aha mid isagu keligii xitaa uu shaqo ku leeyahay. Go'aanka guddida fulinta dowladda hoose dhammaan ayaa wada saxeexday, oo uu ka mid yahay maxay haytoy isagu, oo uu ka mid yahay xogayuu, oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenku. Barasaaba gobolka taasaan waxaan u gudbiyey wax ka qabashadeedii. Waxaanan ku idhi muwaadinkaa ha la siiyo wixii aan anigu ka damiintay dowladda hoose.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo sii wata hadalkiisa waxa uu sheegay inay soo bandhigayaan qiimeyn ay ku sameeyeen 120kii cisho ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi talada dalka haysay waxyaabihii ay ku fashilantay. Waxaanuu yidhi:
Annagu waxaan soo saaraynaa haddaannu nahay mas-uuliyiinta xusbiga Waddani ee gobolka Togdheer 120kii casho xukuumaddu wixii ay ku guuldarraysatay, adeegyadii jiray xilliga 120ka casho ka hor jiray ee baaba'ay ayaanu soo bandhigi doonnaa insha allah, oo taabanaya biyaha, waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada, nadaafadda, maxay tay deegaanka, xanaanada xoolaha, maxay tay jeelasha, wixii xumaaday ee 120ka hoosu dhac gobolka ku yimi waxaanu soo bandhigi doonnaa insha allah.
Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayey khilaaf midi midi ku taaga, kuwaas oo u dhexeeyey badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, kuwaasi oo toddobaadkii u dambeeyey warbaahinta isu marinayay hadallo xanaf leh. Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.